Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga oo ku dhawaaqday war weyn, guusha weyn ee ay ka gaadhay diyaaradaheedii jiilka shanaad ee ay samaysanaysay ee la midka ahaa diyaaradihii Maraykanku uu ka saaray dalka Turkiga, iyo dalka hadda ka caawinaya oo ah dalkii hore uga caawiyey Turkiga inay ku guulaysato inay noqoto ciyaartooy sameeya oo weliba iibiya diyaaradaha droniska ah ee dunida. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Iyo khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, yaa khaldan, yaase saxsan? Dhowr arrimood oo ku khaldan yahay ra'iisul wasaaraha iyo dhowr arrimood oo ku khaldan yahay madaxweynaha. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo bilowday dacwado ka dhana Fahad Yaasiin iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, iyadoo ay sii xoogaysanayaan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr eedayn loo jeedinayaa in mas-uul uu ka yahay arrimaha sii xumaynaya khilaafkani. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa inuu ka faa'iidaysanayo awoodda ee lagu wareejiyey. Xilka ra'iisul wasaaraha loogu wareejiyey awoodda ayaa ahaa qabashada doorashada iyo amniga doorashada, balse hadda waxa uu la wareegay awoodda madaxweynahoo dhan, isagoo gelaya heshiisyo dabadeed oo caalami ah, tusaale ahaan Kenya oo ilaa hadda uusan jirin wax uu ka tanaasulay oo weli sii wada faragelinta Soomaaliya, gaar ahaan siyaasaddeedii Somaliland, ayuu Rooble la galay heshiisyo diblomaasiyadeed. Sidoo kale Rooble ayaa wadahadallo la galay dalalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar iyo dalal kale. Intaa waxaa dheer, bahdilaadda madaxweynihii isaga magacaabay in uu ka mamnuuco warbaahinta qaranka ayaa ah arrin kale oo walwal badan leh, balse madaxweynaha ayaa isagana waxaa lagu eedeynayaa inuu difaacayo hal shaqsi oo dembi lagu eedeeyey, iyadoo uusan soo hadal qaadin dilka gabadha da'da yar loo geystay. Madaxweynaha waxa uu ahaa madaxweynihii ugu taageerada badnaa doorashadiisii, waxaana ay ku wanaagsanayd inuu ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta si isku mid ah. Dhaga kale, dhibaatada ugu weyn ayaa ah dastuurka Soomaaliya oo leh cillado iska hor imanaya, waana mid abuura khilaafka joogtada ah ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. 10kii sannadood ee lasoo dhaafay, khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa kudhig u ahayd qodobo ka mid ah dastuurka oo ay deliishanayaan, taas oo ay ku fashilmeen baarlamaanadii joogtada ahaa in dib u eegid ay ku sameeyaan oo ay wax ka beddelaan qodobadani khilaafka abuuraya. Dadka sida aadka ula socda dhacdooyinka siyaasadeed ee maalmahan dhacayay waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku lumiyey taageero aad u badan dhacdooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan taageerada ee u hayo Fahad Yaasiin oo ah shaqsi keliya. Dadka qaar ee danaha siyaasadeed leh ayaa u turjumaya awoodda ra'iisul wasaaraha uu isticmaalayo inuu xaq u leeyahay, maadaama madaxweynaha wakhtigiisii u dhammaaday, laakiin waxay su'aal ka taagan tahay xilka uu ku shaqaynayo ra'iisul wasaaraha, maadaama uusan haysan sharciyad uu ku shaqeeyo oo keliya uu haysto awood uu ku hirgeliyo doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Ilaa hadda doorashooyinka ayaa hakad ku jira tan iyo markii lagu wareejiyey awoodda ee doorashada ra'iisul wasaaraha. Xilliga loo qabtay doorashooyinka ayaa dib u dhacay tiraba saddex jeer, iyada oo dhanka kalena xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida uu qabtay gal dacwadeed ka dhana Fahad Yaasiin, agaasimihii NISA iyo taliyaha hay-adda gobolka Banaadir Yaasiin Farey iyo Kulanjiis. Qoraal ka soo baxay qareenka hooyada dhashay Ikraan ayaa lagu sheegay in dacwaddani ay soo gudbiyeen qoyska iyo ehelada ee Ikraan Tahliil Faarax oo ay NISA shaacisay geerideeda kadib markii ay sheegeen inay gacanta u gashay dagaalamayaasha. Anigoo ah qareen Daahir Maxamed Cali oo qareen u ah maamo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, waxaan xeer ilaalinta ee maxkamadda aan u gudbinaynaa cabashada ku xusan sida waafaqsan qodobka 21aad iyo qodobka 22aad, ayaa lagu yidhi warqadani oo si toos ah ugu socotay xafiiska xeer ilaalinta guud. Ayaa waxaa la ogeysiinayaa maxkamadda darajada koowaad, waxaana lagu xusay eedeymaha saraakiishani loo haysto, waxayna ku sheegeen: 1, Fahad Yaasiin waa shakhsiga gabadha dalka dabadeeda uga yeedhay uguna sheegay in xil loo magacaabayo, mar kalena iyadoo safar u socota sheegay in ay joogto si xil loogu magacaabo. Waxaa kale uu sheegay in ilaa laga soo xidhiidhi doono si loola socodsiiyo xilka loo magacaabay. 2, Cabdiqani Dirane oo loo yaqaano Wadnaqabad.
Waa shakhsiga gabadha gaadhiga ku soo qaaday ee gurigeeda ka qaaday. Saddex, Yaasiin Farey oo ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir waa shakhsiga gabadha loo geeyey markii gurigeeda laga qaaday. Cabdulaahi Aadan Kulane waa shakhsiga dhowr jeer gabadha u soo jeediyey handadaad, arrintaasi oo ay sheegtay hooyadeed. Gal dacwadeedkan oo loo gudbiyey xeer ilaalinta ayaa ka dhigan in si toos ah loo gudageli doono baadhista kiiskani. Sida muuqata, laba shaqsi oo ku xusan dacwaddani ayaa ah laba sarkaal oo madaxweynaha Soomaaliya uu xalay u magacaabay xilal, waana Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey. Warbixinada kalena, Turkiga waxay ku dhawaaqday inay u furan tahay inay la hadasho cid kasta oo doonaysa si ay isaga kaashadaan mashaariicda samaynta diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad si wada jir ah. Guddoomiyaha sare ee difaaca Turkiga ayaa sheegay Isniintii, isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsan in Ankara ay damacsan tahay in farsamada noocaas ah ay la kaashato Moscow. Ismaaciil Demira oo ah guddoomiyaha madaxtooyada warshadaha difaaca ee hoostaga madaxtooyada Turkiga oo la hadlayey warbaahinta dalka Turkiga ee TRT Haber wuxuu xusay in Turkigu uu la xaajoon karo kuwa doonaya in iskaashi ay la sameeyaan shuruudaha gaarka ah ee mashaariicdani lagu dhisayo. Qaabka nashqadaynta ee diyaaradaha dagaalka qaranka ayaa hadda socota, waddankuna wuxuu durbo bilaabay soo saaridda dhowr qaybood oo horumarinta diyaaradahani ka mid ah. Wuxuu intaa ku daray in albaabada Turkigu ay u furan yihiin saaxiibada iyo xulufada doonaya in qayb ay ka qaataan mashruucani. Mid ka mid a mashaariicdani sida weyn loo sugayo dalka ayaa ah diyaaradaha dagaalka qaranka ee ugu horreeyey ee ay yeelanayso Turkigu oo loo soo gaabiyo MMU. Waxay noqon doonaan jiilka shanaad oo ah diyaarad qarsoodi ah oo laga sameeyo dalka Turkiga markii ugu horreysay. Warshadda difaaca Turkiga ee loo soo gaabiyo TAI ayaa ah qandaraaska ugu weyn ee mashruucani oo sidoo kale kaashanaysa dhowr shirkadood oo difaaca dalka Turkiga oo maxalli ah. Diyaaradahani dagaalka ee jiilka shanaad ayaa lasoo bandhigi doonaa guushooda ugu horreysay bisha Maarso 18-keeda 2023-ka. Madaxa waaxda diyaaradaha ee u qaabilsan SSB ayaa hore u sheegay in mashruucani uu marayo guul wanaagsan. Mashruucani Turkiga ee lagu dhisayo diyaaradaha jiilka shanaad ee loo soo gaabiyo MMU waxay ku shaqayn doonaan motoor diyaarsan bilowga, motoor ay soo saartay TR Motor. Madaxa warshadaha difaaca ee madaxtooyada Turkiga ayaa sheegay in mashruucani iibinta motoorka ay ka heshay shirkadda British Royal Force oo ay soo bandhigtay in motoorka ay samaynayso diyaaradahani iskaashi gaara. Si kasta ha ahaatee, dhammaan shuruudahani lama dhammaystirin. Waxa uu sheegay in arrintani Turkigu ay si weyn u falanqayn doonto, go'aanka ugu dambeeyana la gaadhi doono haddii Turkigu ay iskaashi la samaynayso shirkadda fadhigeedu yahay dalka Britain. Jiilka shanaad ayaa ah mid xiiso badan oo dhowr jeer ay soo bandhigtay muuqaalkooda dalka Turkiga, kuwaas oo ah diyaarado la jaan qaadaya diyaaradaha casriga ah ee dunida ee xilligani, oo Turkigu ay sheegtay inay u dhigmi doonaan diyaaradaha Maraykanku uu ka saaray Turkiga. Sidoo kale mashruucani waxaa weheliya horumarinta gantaalada gudaha. Dalka Britain iyo dalka Turkiga ayaa ah labada dal ee sida weyn isugu dhow. Warbixinno badan oo horey caalamka uga soo baxay ayaa la sheegay in dalka Britain ay lahayd qayb ka mid ah horumarinta ee diyaaradaha droniska ee Turkiga ee maanta ay ku faanto. Warbixinada horey usoo baxay ayaa xusay qaabka Ankara ay ku samaysatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waa mid lama filaana, kadib markii ay ka faa'iidaysatay tiknolojiyad lagu farsameeyey dalka Britain, taas oo laga lahaa ujeedooyin kale. Gantaalo markii ugu horreysay lagu hindisay dalka Britain ayaa Turkiga u sahashay in ay sare u qaadaan awoodda dhinaca tiknolojiyada, iyadoo hadda khubarada ay ka digayaan khatarta ka dhalan karta isticmaalka droniska ee Turkiga. Caawimaadda muhiimka ah ee ka timi warshadaha hubka ee laga sameeyey dalka Britain ayaa horseeday in Turkiga uu noqdo waddanka labaad ee ugu weyn dunida ee dhinaca adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sida lagu qoray wargeyska The Guardian, diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee Turkigu uu horumariyey oo ay ka mid yihiin Bayraktar TB2 waxaa ilaa hadda loo adeegsaday howlgallada waaweyn ee ka dhanka ah kooxaha Kurdiyiinta iyo sidoo kale dagaalada gobolka. Si kastaba, Turkiga labada dal ee hadda sida aadka ah ay u doorbidayso horumarinta diyaaradahani jiilka shanaad ayaa ah dalka Britain iyo dalka Ruushiya. Xogaheena wanaag intaan xogaha kale idiisoo gudbin doono. Nabadgelyo.